Qaar ku mid ee dhalinyarada ka ganacsadaasa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle maybayo ku hadleena dhaqdhaqaaqa ganacsiga ku jira magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkan usu Jowhar ku kadiray Mahad Axmed Calisow.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku ganacsata magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ganacsiga magaalada uu yahay mid aad u sarreeya, balse markii la gaaro xilli roobaadka waxa ay ku sheegeen in ganacsigu aad u liito sababo la xiriira wadaxumi ka jirta magaalada Jowhar ee xarunta maamulkani Hirshabeelle. Suuqa magaalada ayaa ah mid aad u mashquulsan maalmaha Sabtiga iyo Axadda, waxaana usoo ganacsi doonta xoolo dhaqato ku nool deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Cabdalla Cumar Cali iyo Yuusuf Ibraahim Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku ganacsata magaalada Jowhar ayaa TV-ga KGS u sheegay in ganacsiga magaalada uu aad u sarreeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdalla Cumar Cali ee degan degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Carwada ay maateen waxaa la carwo organic. Ganacsiga waa mid iska normal ah, maadaama oo dadkii ay roobka ay ka cararayaan oo wadada Jowhar iyo Xamar waa waddo aad u burbursan. Qof walba wuxuu leeyahay roobka ka carar, badeecada dadka aaday usoo daldalanayaan. Roobkii iyadoo lagu xisaabtamaya haddana Ramadaankii soo dhow, marka waxa waaye badeecada zaa'id ay u degaysaa. Marka suuqana waa iska 50-50, arrintiis waa iska normal, saas waaye. Caqabad mar walba waa dhacee, bulshaha kaaga imaato, maamul ha kaaga imaado. Ganacsi haddii aad ku jirtid caqabad dhan walbay kaa soo wajahaya, caqabad ma waynaysid. Waxaa ugu baaqi lahaa waddada in aan sheeg dhisanno, markii ganacsatada haddii ay isku tashato waa samaysan karnaa waddadan. Wax boor soo kacayo ma arkayna, dhiiqa ma arkayna. Marka waxaan leeyahay ganacsatada waddada si aan ku dhisan lahayn inaan falkeeda galno, ha la isku dayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada iska dhexdhexaadka ah ee ka shaqeysa magaalada Jowhar. Run ahaantii ganacsiga magaalada Jowhar marka loo eego xilligii hore iyo hadda, hadduu sareeyaa. Dhanka bulshadana waxaa umaleysaa iyo ganacsiga inuu sii ballaaranayo. Dhismaha ganacsiyada iyo dhismooyinka cusub ee suuqa markaad aragto, waxaa umaleysaa inuu sidii hore uu kasii fidayo. Ganacsigana inta badan ganacsiga magaalada Jowhar maalmaha ugu xooga badan yahay ama maalmaha sida zaa'idkaan u shaqeyno waa maalmaha sida Sabdigoo kale iyo Axaddii. Haddana waxaa lagu jiraa xilli roobaad, inta badan tuulooyinka qaar ma laga imaan karo. Marka iyadoo roobroobkaas uu jiro, ganacsiga waa sida hore wuu ka hooseeyaa. Safaro badan oo imaan jiray oo aanan imaan karinaa jiro. Marka ganacsiga waa kaa.
Doctor Saciid Caji Meyste waxa uu ka mid yahay digtoorada xarumaha caafimaad ay kaga furan yihiin magaalada Jowhar oo aan ku booqday goobtiisa caafimaad ayaa KGS u sheegay in magaalada Jowhar ay ka liidato caasimadaha maamul goboleedyada dalka ka jira.
Runtii waxaa wanaagsan mar weliba horta xogta dhabta ah ee bulshada ku dhaqan deegaanka in aada u kuwa gashaan. Runtii maantana aada ugu faraxsanahay. Magaaladan horta waa magaalo taariikhi ah, fac weyn leh. Runtiina magaalooyinka qaar ee hadda dib loo aasaasay ka fac weyn. Markaa fiirisid bilic ahaan iyo mataqaanaa qaab dhismeedka magaalada, waxaa moodaa inay aada iyo aada uga hooseyso magaalooyinka. Wadooyinka waa burbursan yihiin, biyaha aad iyo aad bay u fadhiistaan magaalada xilligu roob ka da'o, xaafadaha kaba sii daran. Runtii waxaa moodaa marka magaalo bilicdeeda lagu qiimeyn karo in ay caasimad noqoto inaysan u qalminba, sababtoo ah caasimad magaalada lagu qiimeynayo waa heerka ay taagan tahay markaas inay ka sareyso magaalooyinka kale. Dhanka kale markaan usoo noqdo xagga ganacsiga, waxaa moodaa magaalada ani hadda farmasigana ii furan, maalmaha qaar ganacsiga waxaa moodaa in uusan jirinba oo maalin keliya lagu soo koobay, sababtoo ah hadda caasimad markii la yidhaahdo ganacsigeeda waa inuu noqdaa official, maalin walba inuu furan yahay, inuu shaqeeyo, inay wax isdhaafaan, in degmooyinka caasimadda ku hereersan ee toos ugu xiran yihiin caasimadii. Deegaanadii ku hereersanaa magaalada waxaa moodaa in ay safarkoodii kusoo koobeen Muqdisho. Qof waliba kan tuulada joogo maalmuu ku leeyahay uu kasoo adeegto Muqdisho. Tanna maalin bay leedahay oo dadka xoolaha keliya u iibkeensada ee mataqaanaa suuqooda uu furan yahay. Laakiin annaga maadaama aan nahay dadkii bulshada ku dhaqnaa deegaanka, ganacsigeenna aad iyo aad buu u liitaa.
Mahadax Macale Soomaad Kuware, TV-ga caalamiga KGS, magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle.